Tidhaahdaa dowladii la dhiso. Sidoo kale gobol Sool baad igu timaada, ammaan iyo wax walba igu sii daysa. Waxaad igu tidhaahdaa dowladii la dhiso. Haddana dagaal shaashiyeedka aabbihii baad igu wadaa. Sidaynu u heshiinaynaa, Isaaqow? Bal adigu arrintaas soo sharaxo. Waa waqti baa lagu siinayaa. Ka soo fakir, soo qayl, soo murqaan, miirooga ku tuur, kii kale madhabkii Itoobiyaanka kusoo tuur. Aduu caqliyadii keen, ilaa aniga Ilaahayaa buu ii keenay. Miyay shaqaynaysaa Somaliland dowladeenu dhisanaynaa? Miyay shaqaynaysaa ciiddaadaan joogaya? Miyay shaqaynaysaa? Haddana waa ku dilaya oo ku dacweynaya oo ku daba dhiganaya oo meel walba waxa weeye. Waan adeer, xagee ka shaqaynaysaa? Waa adigan maanta dekadda Berbera u xidhay in saraakiishii Daarood waxa weeye aakhira loo dhaadhiciyo, meel kasta laga dacweeyo, maxkamad lagu furo beena. Waaryaadhahe, maanta waxa weeya xaqiiqada idinkala hadlaya, adargacali, xaqiiqada idinkala hadlaya oo Ilaahay iga sarreeya. Maanta xaqiiqada idinkala hadlaya, adeer, 2 milyan oo gacan ku dhiiglo oo dad ummad dhan xasuuqay, hal maalin 2000 oo qof ku dilay Awdal, Boorame ayaa madax idiin ah oo Muuse ka kowya. Anigu ma qoslo. Waxa weeyaan dadka wax qaatay oo cuna la aamusiina miihi. Hadda ma garatay? Ayaa idiin jooga oo waxa weeye madax idiin ah oo meel walbaad korneylo iyo mujaahidiin ula baxdeen. Kuwa iyagiina waxa weeyaan waa dad xasuuqay, waa joonasaystayaal. Waxa weeye meel walba ha laga dacweeye, meel walba warqad ha laga dhigo, meel walba waxa weeye dabin ha loo dhigo. Dekada Berbera ee ummadda Soomaaliyeed laheed, wixii Imaaraadka ka soo hadhay yarha boqolkiiba intaa ha lagu dabagalo, saraakiisha Daarood ha lagu dabagalo. Ayaad ka shaqaynaysaa? Xaggee ka shaqaynaysaa arrintaa? Miyaan kaa yeelaya? Miyaad iga aabba weynta mise waa iga kitaab weyntahayaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi baana u shaqaynaya oo Ilaahay igaga sarreeya. Waana xisaabtamana xiniyeyna fuula. Tuke jarnaa Tuke xalaala wuxuu geystay iyo cid uu dilay midna ma jirto. Muusoo gacan ku dhiigle ah oo reer Sheikh Saxaaqo idinku aad maalin dheeli ku markhaati furasaan baa madaxweynaneedii ah. Genocide waa Africa iyo waxa weeye shanta qaaradood wuxuu geystay cid lamida lama hayo. Africa iyo waxa weeye meel waxa weye waxaas ay ka dhaceen wuxuu geystay. Waryaa, Ruwanda kama dhicin genocideku geystay. Dir iyo waxa weeye Samaroon iyo waxa weeye Daarood iyo Hawiye iyo Ciise intaaba waa dilay. Haddana madaxweyne idin yahay, soo daahiray, mujaahid buu idin yahay. Adeer, kuwa iyaga maxaa dambiilayaasha ka dhigay? Maalin walba halka kasoo nacnaclehe oo le Tuke waxa weeye hala dacweeye, ha lagu furo kan, ha lagu furo, waxa weeye Morgan hala soo qabto. Waa idinka sheekooyinkaa dhigaye. Wallahi baynaan dowladdu wadaageen iyo bilaahi iyo tallaahi. Adeer, dowlad Soomaaliyeed baynu laheen. Isaaqow, dowlad Soomaaliyeed baynu laheen. 1991-dii bay dhacday. Waxay aheedba beelaynu noqonnay, waa dagaalanay. 93-kii baynu wada hadalnay iyo 92-kii, inagoo beela, idinkoo Isaaqa iyo inagoo Daarooda. Waxaynu ku heshiinay inaan waxba la isu raacin, mood iyo nool inaan waxba la isu raacin baynu ku heshiinay. Waar adeerka Caliye, haddaad heshiiska ka baxday, dee futa jilicsan ha yeelana, waa xisaabtamanaa. Dagaalkiina waa inoo bilaabmayaaye. Daarood iyo Isaaq bay tegaysaaye. Adeer, Dhulbahante marna waxa weeye Laascaan lagu xasuuqi maayo. Waa nin Daarooda, waa nin Harti ah. Ilaahay baa ka dhaliyey, waxa weeyaan geed adag ka dhaliyey. Adeer, yeeli maayo walaalkay in xaggaana waxa weeyaan maxkamada laga dhigo, Laascaanood lagu xasuuqo, halkan waxa weeye lasoo istaago. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan u shaqaynayna inaan walaalkay laygu hordilo oo laygu hor maxkamadayo, adigana dambiilahaaga uu madaxweyne noqdo oo wasiirka arrimaha gudaha noqdo oo difaaca noqdo oo jananka noqdo. Waa xisaabtamaynaa, mana shaqaynayso ma oo Ilaahay og yahay. Futo jilicsan ninkii yeeshana waa la ogaanayaa. Dalkan waa la wada joog, waana la is yaqaanaa. Wallaahi baana Daaradu weyne xitaa ugu yeedhanin oo Ilaahay iga sarreeya. Haye, inaan Daarad weyne xitaa ugu baahneen ta saddex 91-kiiba uma yeedhan. Taarikh, history, history. Dhulbaantana meeshiisu difaacanayay, Warsangelina meeshiisu difaacanayay. Waa inoo bila, inoo baandheeya, inoo baandheeya baasha, inoo baandheeya. Nin walba toddoba qaado, adna toddoba qaado, adna toddoba qaado, inoo laandho inoo soo dhiga. Waxa weeyaan baxash maxaad ka sheekeynaysaa? Wallaahi iyo bilaahi tallahi baan u shaqayneen in waxa weeyaan saraakiisha iyadana waxa weeya meel walba lagu maxkamadayo oo waxa weeyaan dekeda Berbera waxa weeya laga u dira reer dhiska dhan.
Oo Sheekh Isxaaq la yidhaahdo oo maamulkiisii iyo waa ka iyo waa ka annagu idin kala garanaysaa qow. Idinkaa soo sheegi doona cidda ka shaqeynaysa maxkamadaha kan iyo dacwadaha kan nicdaa iyo waxa kan iyo waxa kan iyo lafahan beenta ah, geel iyo ari baa lagu xisaabinaya Daaro. Dabeedna saraakiishooda lagu dabagela. Idinkaa la yaqaana, idinkaa soo sheegi doona reer iska dhan oo maamulkoodii iyo beer iyo dadkiisii iyo shicibkiisii ay waxa weeye isku ra'yi ka yihiin, oo waxa weeyaan ayaa qof nin qof oo Daarooda ay daba dhiganayaan. War annagu maana arrinta ka shaqayn karin? Yaa naga shadaadiisan? Yaa naga sharwadaysan? Miyaa naga shaqayn karin? Waa samayn karnaa. Waxa weeye we can do. Waana haddayna bilaabatay. Qodobkaasi waa qodobkaas reer Isxaaq baan leeyahay. Waaryaadhahe, waxaan idiin sheegaa, Dhulbahantow dee Isaaq waxa weeyaan Isaaq Somaliland waa idinka kari waa idiin sheegna, idiin sheegna, idinkaa yeeli waaye. Horta ma idinku socotaa? Anigu waxaan lahaa walaalkaa Dhulbahantee, in adeerkaa Dhulbahantee ha hurdo. Ninkaa hurdo ha ka sasin, ha iska hurdo, ha iska hurdo, bogto, ha iska raaxaysto, xilliguu soo kaco isagay u taalla. Laakiin hadda waa ku kicinayaa. Hore anigu ma isticmaalo waxyaabaha qabaa'ilka iyo hebelow iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyisimka iyo waxa anigu ma isticmaalo, waad igu taqaanaa. Laakiin maanta waxa weeye waa hadlaya, sababtoo waxa weeye naftu difaac baan ku jiraa maanta. Tanoo kale lagama aamusi karo, lagamana waxa weeyaan waa ceeb celeeg weeye. Dhulbahantow, waa ku toosinaya maanta, hurda ka kac. Waxaad leedahay Somaliland hala imaansada, haa waa kan kaah, waa beri, wixii kale muxuu ahaa, tii kale waa kan baad ka leedahay, meelahan kale leedahay. Waxaan ku idhi waxa weeyaan isweer baa laga hayo, Ilaahay kaga sarreeyaa, si caadina waa lagu tooganayaa oo ciiddaadii waxa weeye Soomaaliya ku nabadgeli mayso. Waad habeen walba waata lagu dhigo dabadii iyo saraakiishaadii kaa maqneedna maxkamadaa lagu furay. Bal aduu isqabadsii, waa adigan hurdee quurinaye, sidee ku noolaanaysaa? 82 jeer baan kuu sheegay anigu. Waxaad waxba kama jiraan maanta. Waxa weeye Dhulbaanta xitaa waxa waxaan weydiinna ma jirto, waa tashanaynaa. Waxa weeyaan go'aan guud baa soo baxaya oo dadkii dalka lagu badbaadinayo, mid maqan iyo mid gudaha joogaba, oo Ilaahay ka sarreeya. Haddaba garatay, Dhulbahantow, Dhulbahanti, kac kac, wixii lagaaga baahdo waxbaa kaa qabanaya. Arrimaha kale waa arrimo generaala, waa arrimo magaranaysaayay ah weeyaan, waa arrimo qaran weeye. Wixii kaa qabta ha lagaa helo, ha lagaa helo, sababtoo maanta birta aday kugu socotaa, Laascanood aday birtu kaaga socotaa, dibadda aday maxkamaddii birtu kaaga socotaa. Kuwii la midka ahaa ee kula midka ahaa ayaa halka waxa weeye kugu xukumaya dowladda. Waxa weeyaan dowladnimada waa qaata Dhulbaan, dowladnimada Somaliland buu halka usii daayay. Haddana maxkamaddaa kugu socota, waa lagu dilayaa, madaxa lagaa waxa weeye waa kan. Xaggay ka shaqaynaysaa waxaas? War waxaas xaggay ka shaqaynaysaa? Qodobkaasna Dhulbahantaan leeyaho, Dhulbahanto kac baan ku leeyahay. Warna waa kaa rabaa, wixii aniga layga baaya adiga lagaaga rabaa, dhinacaaga ka soo bax. Horena waad u qaban jirtay. Waxaan leeyahay Jarnaa Tuki Tukow, waryaahe, maxay tahay taxi baa layga soo dhex helayoo? Jarnaa Tukow, taxi ayadoo garbihii cas yihiin oo meel walbay cas tahay baa taxi layga soo dhex qabtay oo maxkamad laygu furaya, maxay tahay? War adoo janana qurba yaa maanta jooga? Jananka maanta tagsila muxuu yahay? Korneelka maanta tagsila muxuu yahay ee Maraykan laga soo dhex qabanaya ee dumarka iyo haweenku ay dabagelayaan, dacwadda ku gudbin leeyahay, dacweeye xidha, maxay tahay? War wejigaa gubaye, waadna ceebaysa oo Ilaahay kaga sarreeya, waadna ceebaysa. War xitaa Caysamatar baan lo taxi loogu imanayan hadday rag isqabtaan, oo Ilaahay kaga sarreeya iska daayo diyaarad iyo waxa weeye wax kale in loogu yimi markab isagoo saaranay. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, Calisamatar baa xitaa loogu imanayn taxi isagoo wada oo jan waabase janane. Waryaahe, maxay tahay? Maxaa ka maskaxda maxbaa ma duqad baa? Maxay tahay taxi baa laga soo dhex qabta anoo janana? Yaa maxaad waddankaagu iman weyday? Maxaad ciidamada u rigaysan weyday? Maxaad ama maamul u samaysan weyday? Maxaad ama wuxuu u ahaan weyday? Waxa weeyaan de madaxda waddanka hoggaan Soomaaliya maxaad u noqon weyday? Soomaaliya maxaad u noqon weyday? Maxay tahay aniga taxidaan ahayoo waxa weeyaan waa dabadeedna waa la fayl baa lay soo gala oo waa la xidho, caawan jeelka liinta ku cabaya oo reer Sheekh Saxaaq isukay ballansadeen. Maxay tahay? Haniyaala ku jir, haniyaala ku jir, waad ceebaysa oo Ilaahay iga sarreeya. Ilaahay baa ku dhaartee, haddaan maanta haysan lahaa garaadadaa kugu taxan ee qarankii Soomaaliya ay ku siiyeen ee aad ku shaqayn jirtay ee wala sida fiican waxa shaqooyinka fiican aad ku qabatay, haddaan haysan lahaa iyo biladaha, Ilaahay baa ku dhaartay, maanta Soomaaliya waxaan ka ahaan lahaa maxaa, waxaan ka ahaan lahaa madax saamayn laan ka ahaan lahaa. Waadna ceebaysay. Bal yeelkeeda sidii aan kuu soo badbaadin lahayn waa ka shaqaynana, bannaankana kusoo dhigana. Maraykan ma Maraykan baa nin Daarooda ku xukumaya waxaanu samayn ku xukumaya? Yaa aan waxba geysan, isagoo og ciddii genocide-ka geysatay, og.
Jabhadihii og waa kan og, ma shaqaynayso. Ilaahay ka sarreeya waana u shaqaynin, ma shaqaynayso. Isaaqow, Maraykan baa ii xukumaya nin Daarooda waxba geysan. Wallaahi iyo bilaahi tullaahi baan u shaqaynayne. Hurdo kale keen iidoo marduuf qaada helay waa majnuun falan baanu leenahay. Waar yaadhaheen, ama idiin sheegaa Soomaaliyay, waad aragtaa meesha ka dhacso, meesha ka dhacso waad aragtaan, waay meesha ka dhacso waad aragtaan. Ha la fogeeyo kiliibkaa reer Sheekh Saxaal gaarsiiyo, isuna kaayo dhegaysta. Waa xisaabtamaynaa oo Ilaahay ka sarreeya. Xisaab adag baa noo taalla maanta kadib. Halkana iyo Somaliland iyo waa kan iyo codna siiya iyo ninka reer Sheekh Saxaaq cod iga soo doonaya isagana. Bal waxa weeyaan waa noo taallaa, noo taallaa adeer. Dad darisa bele darisa bay noqonaa saacadda laga bilaabo. Wallaahi baa la isugu dowladeen iyo bilaahi tullaahi. Kayguna waxa weeyaan noqon maayo, waxa weeyaan wax sidii doono laga yeelo. Qodob kalaan idinku darayaa, Dhulbahantow, halkaad waxaad maalin ula soo taagan tahay waxaa kanaan ciidan Ingiriis baan la dagaalamay, kanaan la dagaalamay, kanaan la dagaalamay. Waryaa Daarada, war ba idiin sheegaa. Dagaaladu casri bay hadda noqdeen. Dhulbahante, Harti iyo Badaaro inta waa la hadlaya. Dagaaladu hadda casri bay noqdeen. Kaadh la yidhaahdo victim war, victim war baa socda. Dagaalka victimkaa socda, victim baa laysku dilaya, aakhira la isugu diraya. Maanta laga bilaabo, Daarooda, waxaanan ahaan jiray, waxaan waaweynahay iyo waa kan iyo anaa quwad baan ahay, shaqayn mayso. Victim baa laysku dilayaa. Meel walba ha laga shaqo galo, meel walba ha laga howlgalo. Waxa weeyaan victimkaasaa laysku dacweynayaa meel walba. Isaaq meel walba lafuusitaa, victim baan ahay buu leeyahay. Haddaba garatay, waa kaarar macnaha waa maskaxda laga shaqaysiiye weeye. Waxa weeye waa teknolojiyadda cusub. Nin walba lafahaaga soo qaada, victim baa tahay, aakhira u dhaadhici. Waxaad aragtid ii xidha, ii dile, ii kan sameeye, kan waxa weeyaan kan ii aakhira igu dhaadhiciya, maxkamadda ii saara, waxa weeye ha lay qisaaso. Haddaan halkan taagan Ingiriis baan la dagaalamay, halkan xaniyaan weynahay five ama habeen walba aan leeyahay, waxaana 5D aan leeyahay, D5 iyo waxaan akhrinayo. War waxaan ku waxba inaga hadhi maayaan oo Ilaahay ka sarreeya. Waxaad samaysaan, war waxaad samaysaan, war waxaad samaysaan kaarka fimka hadda halan qaadano, meel walba ha laga howlgeliyo, cid walba ha la dacweeyo, qof walba mid wax qaba iyo mid aan waxba qabinba iyo kulli ummadda waa meel baa lasugu imanaya oo Ilaahay ka sarreeya. Taasaa lagu badbaadaya. Waar hooy, waxaan idiin sheegaa, cid walba oo Soomaaliyeeday, waar waa difaacu nafsi weeyaane, gaarsiiya, gaarsiiya baashi. Waa waxa weeyaan waa laisku soo dhuuntay.